Fahiimaa soo orday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Wallaahi bilaahi, tabtaas oo cad, "Rayaanay, kaale shaqayso." Marka Rayaan baa xaggan ka soo baxday. Waan yaabay, waan naxay. Moogtay qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata, yacni in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, inadeere? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxay tahay sheekadan?" Anigu waxba waan fahmi waayey, reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay
Qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in miidiyaha nala keeno.
War assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Subscribe iyo like noo saara, taasaan idinkaga imanaya marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, gabadhan halka idiga muuqata ayaa baraha bulshada qabsatay 24kii saacadood u dambeeyey, oo weliba ay aad u xumeeyeen labadaa aad. Horta waxaan ku idhaahdo garanaya, laakiin labadaa dumar waxyaabahay gabadha ku sameeyeen haddii aad muuqaalkan daawato, wallaahi aad baad u yaabaysaa. Bal ila daawo muuqaalka gabadhan wax ku hadlayso. Gabadha inta dharka laga dhigay ayaa nin Kiiniyaana lagu yiri la jiifso oo la seexo, muuqaal baan kaaga duubanaa. Taama wax ka xun baa jirtaa? Bal ila daawo horta muuqaalka.
Waxaan dhihi karaa anigu horta ayadaa gabadha mataqaanaa arrimo maseer la xiriira.
Oo, si fiican, sax.
Saasaan anigu.
Waayahay, dadka waxaa ku dhaheen marka meesha ka guurhay kadib?
Marka meeshii ani kama guurin, waan deganaa. Kadib waxaa dhacday in maaragtay maalintii dambe markii bixitaankaygu soo dhawaaday aan Norway ku laaban rabay oo barnaamijkaygii dee iisoo dhammaaday aan u imo halkan.
Si fiican.
Kadib qof aan habeen waxa dhacday gabadh ayaan u tegay xaafadeeda oo aan alaaba waday. Gabadhii baa markaa Rayaan baa la joogtay, suuligay ku carartay markaa markay maqashay Maariyaa soo gelaysa. Sababta markaa malaha waxaan isiri gabadha waxay u malaysay inaan ayadana raadsanayay. Ay istiri, "Talow maanta ku gaadi rabtaa camal." Laakiinse anigu markaan soo galay, "Walaashay, maxaa ku dhacay? Iska soo bax walaal," baan ku dhahay, "suuliga ka soo bax."
Kuma haysteen.
Haa, waa iska fadhiistay gabadha. Markaa Rayaan isla markiiba guriga way ka baxday, deg deg bay uga baxday. So gabadhii baa waxay igu tiri, "Maxaa jira? Ma Rayaan maxaa idinka dhexeeya? Ma maxaa dhacay? Ma inay cararta keentay?" Waxaan ku yidhi, gabadha beryahan oo dhan maasajada iisoo qoraysay baan ku tusi doono insha Allah. Baan tusa. Saasay mataqaanaa mar walba iisoo wacdaa. 100 telefoon baan baloogay, waa iga soo gashaa mid kale. Waxay iga soo gashaa WhatsAppka 120 number. Kadib sidii ayadoo ah sheekadu ayaa maalin maalmaha ka mid a markaan dhoofi rabay Fahiima isoo wacda. Waxay igu tiri, wax kastana waa wax wada proof dee aan ku tusi doono insha Allah. Waxay igu tiri, "Inaadeeray, lacag baan u baahanahay, saaloon baan joogaa, 22,000 baa lay haystaa ee ii soo dir." Waxaan ku idhi, "Inaadeeray, lacagaan la soo baxaya, habeen dambaan bixi rabaa, markaa aan waa laaban rabaa, tigirku ii go-an yahaa. Ee hadda shopping baan ku jiraa, dahab iyo waxaasna soo iibsanayaa, lacagna waan soo saaranayaa, alaabo kalena waan soo iibsanayaa, maadaama aan safri rabo oo faamilkii iyo wixii mataqaanaa asxaabtaydii aan hadiyad usoo iibin doono. Anaa kula soo maraya lacagta." Haye bay tiri, "Ii kaalay aana isla cuno adigu dinner iyo waxaas casho." Haye baan ku iri, keligii weeye bay tiri. Hibo way ilama joogto, way iga guurtay. Marka Hibo waa gabadh la deganeed ayada oo gabadh aan kuleeyahay oo kiiskan iyaduna ku jirtaa.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday Hibo way iga guurtay, keligii baan ahay, inaadeeray ii kaale bay igu tiri. Marka anigu waxaan ka filayay dee inaan gabadh inaadeertayda u socdo oo dhibaato iyo wax ma filinaynin.
Aad iyo aad. Ha, adi shaki kugu jirin.
Qof maad ka shakeysaa?
Maya, maya, qof inaad
Bas anigu sidii baa mataqaanaa wiil kale iyo saddex wiil oo kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi, Fahiimaan u tegayaa, Fahiimo Qooja, ee walaalow kaalay sii raaca. Markaase waxay dhaheen, "Gurigaa ma tegayne, adaan ku dhigaynaa." Haye baan ku iri, waayahay, dhiga. Bas sidii markaa maalintii o dhan way soo wacaysay marba, oo inaadeere waa daahdaye, oo inaadeere maatimaadid, hadda ha ii jarin. Inaadeere dee waa adiga baxayee, anagoon is aragin, anigana laftigayga Muqdishaan rabaa inaan aado, anagoon is arkin ha bixin. Haye baan ku inaadeer see u baxaa, ilaan waxba xumaan aniga mogtahay nagalama dhexayn. Anigu gurigii baan sidii ku tegey. Markaan gurigii sidii ku tegey, albaabka Fahiima iga furtay, albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey mogta, waan yaabay, waayo badanaa markaan u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Way furi jireen, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid."
Fahiimaa soo orday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaala shaqayso." Wallaahi bilaahi, tabtaas oo cad. "Rayaanay, kaala shaqayso." Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday. Waan yaabay, waan naxay. Moogtay qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata, yacni in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, inaadeere? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxay tahay sheekadan?" Waxba waan fahmi waayey. Reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahiima waxay tiri, "Rayaane, maxaan ku samaynaa? Waatana ka shaqayso adigu." Rayaan iyo ayadaba, hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday, nin kale oo madooba.
Gabadhana waa Hibe, waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkaana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku haysa ma Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka aniga mataqaanaa, yani anoo ka cabsi qaba, yani baaskooladan ma lagugu dhufan doonaa, ma dhinaca iyadii mataqaana kala hadlaya, "Inaadeere, maxaa kugu dhacay?" oo baryaya oo le, "Inaadeere, please, waan ku baryaya, nafteyda haliga hagelinin, maxaa ii mishintay?"
Aad iyo aad.
Maxaa oo fahmi la ahay.
Sax, see waxay yihiin.
Haa, ayay mataqaanaa xoog igu qaateen, qol bay igeeyeen markaa, qolka hurdada ee weyn. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Maxaa kale gaar?
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda igaga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Haa, telefoonkayga hadday noqoto, maxay tooley, dahab, akoonadayda furo. Already waan furo akoonadayda. Way isku dayeen inay kaararkayga la mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay.
Lagu samayn karo.
Haa, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadhar kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wada ilaa haddana way ku maqan tahay.
Qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in miidiyaha nala keeno. Miidiyahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa okay. Idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa walaale. Keeska waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhaha. So keeskan kala aqoorta ii gelinaysa naga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenya Lacag waa ushay dadkan waalan.
Xashiishaa gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacag ay soo qaadatay waa idaacad.